Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta kormeer ku gala bixiyey xafiisyada dowladda ee magaalada Berbera, halkaasoo uu qaarkood kula kulmay shaqaalihii iyo howlwadeenadii ka shaqaynayay, qaarkoodna uu tegay iyadoo albaabadu u xidhan yihiin. Gudoomiyaha ayaa guud ahaanba maanta soo indhaydheeyey xafiisyada iyo laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha oo ka hadlaya kormeerkiisaas oo warbaahinta u sheegay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aanay jirin aanu sikadiisa xafiis walba u tegnay. Xafiisyadaasi waxay ka koobnaayeen kuwa shaqaynaya iyo kuwaana shaqaynayan oo xidhan. Dadkuna ama shaqaaluhuna isku qarsoomi maayaan. Ninka qaranka u shaqaynaya iyo ka qaranka shaqadiisa dayacaya waa la kala garanayaa. Xafiisyadii aan tegnay qoraal baanu ku soo saari doonay. Kormeerro horaan soo marnay xafiisyaa xidhnaa. Intii aan ka maqnayn muddadaa u dhexaysa oo dhanna sidii inay u xidhnaayeen umaanu haysanaa. Maantana iyagoo xidhan baan ugu tegnay. Markaa kuwaa waxaan leenahay qoraal baan nuu qoraynaa wasaaradihii iyo wasiirkoodii iyo maaragtay hay-addii ay khusaysay baan qoraal u qori doonaa inay ku soo bedelaan cid shaqadan qaranka u qaban karta. Taa waa intaa. Raggii aan ugu tagnay xafiisyadooda iyagoo fadhiya aad baan ugu hambalyeynayna. Ay ka mid ahayd wasaaraddii maxaan ku caafimaadka, wasaaraddii maaliyadda, warfaafintii oo maxaan ku dhahdaa markii dambe dhexda naga soo raacay Mukhtaar warbixin fiican naga siinayey, maxaan ku dhahdaa howlaha guud waanu tagnay xafiiskaygana iyo wakaaladii biyaha, kalluumaysigii. Aad bay xafiisyadaasi u shaqaynayeen, wayna ku ammaanayeen, hambalyana waan ugu dirayaa shaqada qaranka ay hayaan. Inta kale ka soo hadhay xafiisyadooda wada xidhnaayeen. War nimankiinaa mas-uuliyiinta ee qaranka xilka u haya, waajibka laydin igmada qabto. Haddaydan qaban karayn walaa is sheegi maysaan, uma qaban karayna odhan maysaan, annagaa idin arki doonaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.